Ka dalbo Little App tagsi raaxa leh oo ku hel muddo ka yar 2 daqiiqo. Hadda kala soo deg Little App Play Store-ka iyo App Store-ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Soo dhow, Ismaan.
Ustaad, waxaa ka mid ahay ardayda la soo dhejiyay ee maadooyinka lagu leeyahay, waxaana laga reebay qalinjabinta.
Oo ma ogeyn miya inaad ka mid noqonaysid?
Haddaa ka mid ahay xataa maadooyinkaas waa iska gudi karaa, imtixaankana waa galaa, qalinjabinta maxaa laga reebay?
Ismaan, inay dhegeyso. Sharciga jaamacadda u yaal waad ogtahay, waadna ka dherigsantahay. Adoo hal maado lagugu leeyahay xataa inaad buugga jaamacadda aad qortid waa qalad. Marka waxaad ogtahay aniga waqti haygaaga lumin.
Hay, muxuu ku dhahay?
Sidaa ka cabsanayba.
Haya baay, subax wanaagsan, see tahay?
Allah abaay Haboon, subax wanaagsan, soo dhawow.
Haye, saaka quraacda anaa ku qoran, waxaa haysado dhan igu soo wareeji.
Maya abaay, adiga martiyaa tahay, ceeb.
Hadda adila idhaysaas martiyaan, haddana adimaa martiga dhigaysa.
Dib kalen kuu diidoyaa aniga, wax kale ma jiro.
Fiiri, ama martiyaa tahay qolkaaga gali dheh, ama hawshan igu soo wareeji.
Okay, waa way soo xirtee. Quraacda saaka waxaa waaye ukuni malawax. Malawax wuu qasan yahay, halkaasuu yaalaa, ukuntan xaggee taala, soo adile waa hoos cabee.
Jacfar. Jacfar, haye, maxay tahay waqtigaa socoto? Jooji soo daahitaanka, okay?
Okay.
Xagga istaag. Jamaaca, halkaa hala yimaado. Waa mahadsantihiin. Saaxiib cusub ayaa nagu soo biiray, waa Xirsi. Barasho wanaagsan, Xirsi. Ha la isbarto, ha la soo dhoweeyo, mid mid ha la isu barto. Ahlan wasahlan.
Soo dhawow Xirsi. Magacayga waa Jacfar. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, magacayga waa Sawda. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow tiimkeena.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Sawda.
Xirsi, si lamid ah soo dhawow. Magacayga waa Caato.
Caato.
Haddaad doonayso daaratan Master Caato ay ugu cegtaa.
Master Caato, barasho wanaagsan.
Soo dhawow. Shaqo wanaagsan.
Insha Allah, waan ku faraxsanahay si ay soo dhaweyseen. Marka waxaan rajeynayaa inaan si wanaagsan oo isla shaqeyno hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Okay, waqtigeena shaqada ayaa la joogaa. Saakay waxaa soo daahay Jacfar iyo Sawdo. Wixii hadda ka dambeeya soo daahis dambe la iskama yeeli doono. Okay, waan ismaqlaynaa u malaynayaa. Waqtiga ha la ilaaliyo. Xilligeena shaqada ayaan joognaa hadda. Marka shirkeeni wuu baaqday, maalin kalean ka dhigan doonaa. Keliya waxaan idinla socodsiinayaa jadwalkeeni shaqada nooca aan u dhigay ayaan idinla socodsiinayaa. Maanta waxaa iskale shaqada Jacfar iyo Xirsi. Gelinka dambena waxaa iskale Caato iyo Sawdo.
Okay, maalintu ha idin wacnaato, shaqo wanaagsan, wada shaqayn wacan. Okay.
Oo imise maraan kuu sheegay, soo kuma dhihin wax culays ha qaadin?
May, kan camal caadi waa, Zubeer.
Haddii aad fadhiisatid maxay dhibaysaana?
Se iskaga fadhiisanaa, maxaa aan alaab meel taala ma ah.
Waxaa la yidhi gabadha wiilka ugu hore uurkiisa ay qaadayso dabeecad xumi, dabeecad xumida inaa kaa tugto waay, ka waran?
Maya, waxaa diidanaa saacadan dabeecad xumaa hadaa bilaa cunug inuu fool xumo iyo dhiblo iga noqdo, adin ku naxariisanayo.
Mana maqlayo hadda.
Haa, mana hadlay.
Haye, sida ilmaha loo dhedheelisan lahaa may bari ani.
Maya, qadadaada cun, ani khudaaraa dhow cunaa, cunug 30 kiilna dhal marabiye.
Love you.
Love you too, babe.
Solo, maxaan ka qaban karaa?
Waan dhawaa bro, waxaa rabaa hal cappuccino.
Cappuccino. Fadhi miya mise take away?
Fadhi.
Fadhi. Ayaa ku ii fadhiiso, waa lagu diyaarinaa.
Okay.
Haa bay, maxaan ku qaban karaa?
Abo, waxaa rabay Soodo. Soodo ma joogtaa?
Soodo.
Sooda baa shiftiga haweenkaa loo bedelay. Ama suug ama telefonka waa.
Okay, waa mahadsantahay.
Waan ku salaamay Jamaal, subax wanaagsan.
Wanaagsan waa caynisaa tahay.
Waa fiicanahay.
Waa ogahay waxaa igu imaaday. Waxaan rajeynayaa inaan maaragtay maanta kusoo diro kulligood soo dhammaystiro insha Allah.
No Jamaal, saddex email aa kuu soo diray, ilaa hadda wax jawaab kaama hayo. Please naga dhamay projectigan.
Insha Allah waa xalinaynaa maanta, kala tuurayna hadduu Ilaah yiraahdo. Halo. Ha mudane. Haye. Maamulaha isoo wacay oo u tagaya, hal mar iisii fadhiiso.
Xafiiska sii aada.
Kaba sii Haye.
Markaa timaad isoo wac.
Gudoomiye, haye.
Jamaal, bisha lasoo dhaafay xafiiska iyo shaqada iyo shaqaalaha ayaa lagaaga wacay. Maxaa iska kaa bedelana?
Gudoomiye, waxaa waaye
Jamaal, anaa wax walba kuu sheegaya. Adiga xafiiska caqabad ku tahay. Timeka imaashadaada ma fiicno, xilliga bixidaadana ma wanaagsano. Weliba waxaad samaysaa iyadoo shaqo kuu taalo aada iska baxdaa. Shaqaalaha yar iyo weynna waa la wada siman yahay.
Waa hagaajinaya insha Allah.
Waa hagaajina maa dhahday? Adigii shaqaalaha taa isfahankiina aada u qaldan yahay. Aniga iimailada aan kuu soo dira hataa wax jawaab aa ka bixisid ma laha. Shaqo xumana qof loogu dulqaadanayo inayna jirin ogo. Hadalka ugu dambeeya aan ku dhahayna waxay tahay, shaqadaada see tahay waa inaa u gudataa. Haddana hoolo badan ayaa kuu yaalo, hoolahaasna waxaa loo baahan yahay see tahay inaa ugu soo baxdid. Haddii arrinta hadda ay soo noqotona, waxaad ogaataa annaga inaan go-aan kaa gaarayn. Haddana waa bixi kartaa.
Haban, kaalay soo fariis. Saaka quruxda lagama sheekeyn karo. Sirta ka dambaysa inay sheegtaan rabaa.
Tartiib yaa walaalo, aan dadkaa ka waali karta ku jiriye.
Fareygaa cuni rabay, nasiib aan leeyahay. Kala bareerka cuntadoodana anay igu maqan tahay.
Waa lagu soo wacaya.
Halo.
Subeer abow, see tahay?
Waan fiicanahay, nabad iyo rayn rayn. Adigana?
Fiican walaalkay. Warniyahow, waad i saaciday. Mahadsanidna kuma dhihin, waan ka xumahay.
No, wax weyn maahan. Waa isku leenahay. Okay, ma tahay?
Aan warku siiye, bilow fiican ayaa jiro.
Waayahay, hawsha habeen iyo maalin dhankaada ka wad. Dadaal yaa.
Haye abow, mahadsanid, shaqo ayaan sii galayaa hadda.
Okay, bye. Haban, cunto karinta iskuul ma u aaday? Cunno macaan si loo karinayo bartaan rabaa.
Waxaas diyaar waa. Had ka hor Jamaal ay weydiistay moogtahay, laakiin ilaa hadda ma baranin noocaasi.
Oon sii baxaa, maalinta ku wacnaato.
Subax wanaagsan mudane.
Subax wanaagsan macalin.
Ka waran, sidee lagugu adeegay?
Maasha Allah, si wanaagsan aan liigu adeegay.
Okay, good. Ka waran kafeega?
Aad u macaana, waana ka helay.
Waa mahadsan tahay, soo dhawow mudane.
Thanks, adigaa mudan.
Mar kasta waa okay.
See tahay?
Waa fiicanahay aabo, ii waran.
Alxamdulilah. Hooyo ka warranba?
Way fiican tahay. Aabo, hal mar lambarkaa mala hadli karaa?
Go ahead.
Halo.
Idil, xagee ku aragtaa Boon?
Abo, eedo maaha, gabar u egay ahayd.
Run ii sheeg Idil, waxbaa iga qarinaysa soo maha?
Maya wallaahi been ma kuu sheegaa, gabar kalaa ku qalday.
Xaggee joogtaa adiga?
Haddaa jaamacadda ka soo baxay, maqaayad meeshaanaa joogaa, aabaa kula ballansanaa.
Haa, okay, hay baashaan.
Waaya abo, macsalaam.
Aabo, wax dhib ma jira?
Maya aabo.
Haye.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Iyo waran xaaladada caafimaad?
Waan fiicanahay, maasha Allah.
Waxaan rajeynaya xalay inaad si fiican u seexatay.
Alxamdulilah, waan fiicanahay. Laakiin doctor, midaan ku weydiinaya, goormaan ka baxaya isbitaalkani?
Daawooyinkeeda 2 maalin oo harsan, soo ma?
Haa doctor.
Maam, insha Allah adigoo lugaha ku socda ayaad ka bixi doontaa insha Allah isbitaalka. Xamdi, maam Naciim, waxaad yeeshaa baaritaanada igu soo samee, wixii warbixin xafiiska igu keen insha Allah.
Waa xanaaqsanaa, hooyadiina way xanuunsaneed, midaasaa ka murugeysnaa. Sidaas qalda inaan kula hadla ma ahayn.
Maya ab, wax dhibaata male, dhibna malaha, sababtoo waxaan fahmi karaa inayna ku talagal ka ahayn.
Laakiinse xal kale ma weyseen oo ah inaa adiga hooyo kala tagtaan? Maxaa u kala tagteen aabo? Teeda kale, markaa arko gabar aabbaheeda la hadlayso ama xitaa ugu yaraan canaananayo, waxaa dareemaa wax badan inay iga maqan yihiin.
Aabbo, anigii hooyadaaba labadeennaba ma xumin, balse calafka inta ku ekaa.
Laakiin adi waa guursatay, ilmo kalaa dhashay. Hooyadii labadaas midna ma sameynin. Maxay ku dhacday?
Soo lagama yaabo calafkeeda inuu dhinaa.
Aabba, ani markaan qof weyna ahay, waa weynaaday. Calafka wax la igu qanciyo mee, wax kaloo igu qancisid miyay haysaa?
Aabbo, haddii aad tahay qof weyn, waxaa loo baahan yahay waxaan sheegaya inaad fahamtid. Arrimaha furiinka wax bini aadamka fasiri kara maaha, waa wax Ilaahay xaggiis ka qoran.
Waxaa fahmi la ahay calafkaa intaa ka tagtid aa calaf kala doonatay. Midaas bes ma ii fahansii kartaa? Xitaa runta waa ii sheegi kartaa, waxay dhihi kartaa kuma jecli, ilmahayga kalaan jeclahay. Ma kaaga xumaanayo, waa iska caadi.
Idil, aabba, sidee ku dhihi kartaa? Sidee sidaas ku dhihi kartaa? Aniga waxaa tahay cunug ugu horreeyey oo aniga aabba yidhaa amaba aabba iga dhigay. Cunug kale inaan kaa jeclaado ma dhici kartaa? Teeda kale, adiga waxaa tahay qof weyn oo jaamacad dhigto, sida carruurtii kale idil ha u hadlin.
Laakiin aabbo, adii hooyo ma isku daydeen inaa isku soo laabataan?
Maxay kula tahay arrintaa inaan u bandhigin? Hooyada waa u bandhigay, balse ayadaa diiday.
Maam, dhakhtarka sida uu sheegay mar dhow isbitaalka waad ka baxaysaa insha Allah.
Insha Allah waxa lagu farxo. Weliba wiilkayga aad ayuu igu farxayaa.
Wiilkaaga?
Haa, wiilkayga. Isbuuc ka hor ayuu rabay inuu aqal galo, laakiin ma dhicin. Xanuunkayga ayaa hoosta ka soo galay.
Insha Allah mar dhow adigoo caafimaad qaba u tagaysaa, xalfadiisana waa kala qayb qaadan doontaa.
Insha Allah, hooyo walba waxay jeceshahay inay aragto wiilkeeda asagoo aroosayo. Weliba waxay jecel yihiin ayeeyo inay noqdaan.
Hooyo fiican aad tahay yaa.
Mahadsanid hooyo.
Laakiin sodo fiican inaad noqotaa ku rajeynaa.
Sodo. Laakiin sodohooyinka maxaad uga baqdaan haddaa gabdhaha tihiin? Aad ayay uga baqdaan.
Cumar, soo gal, albaabkana xir. Cumar Ducaale.
Macalin.
Mala socotaa sababta xafiiska maanta kuugu yeeray?
Maya macalin.
Maalmihi la soo dhaafayay macallimiintaadu waxay ii sheegeen xiisado badan inaad imaanin, soo daahistaaduna saa'id ay noqotay.
Waa xanuunsanaa macalin.
Cumar, runta sheeg, waxaad ahaa jirta wiil wanaagsan, balse maalmahan dib u dhacaagu aad ayuu u batay.
Si xunaa lii qabtay macalin.
Waayahay, maamulka maxaad ugu soo sheegi weysay?
Hooyana way mashquulsanayd, aabbana safaruu jiray.
Maxay tahay hooyadaa waxay ku mashquulsaneed? Ma waxaa jira hooyadaa waxbarashada wiilkeeda wax uga weyn? Mideeda kale, xagee ku xanuunaysa adiga?
Yaah.
Yaah yaah ma xagee ku xanuunaysaan ku dhahay?
Ana calooshaa liiga qabtay.
Isbitaal ma tagtay?
Maya macalin.
Haddaba hadday saas tahay, saad u socoto guriga tegaysaa, berina hooyada iyo aabbaha ayaad ii keenaysaa.
Waayahay.
Waayahay waayahay maaha, beri adigoo wadan ha ii imaanin. Soco. Cumar.
Macalin.
Boorsadaada qaado.
Habboon. Habboon oo kuu xiisna guriga dhan cid loo noqday.
Meeshaan waxaa imaada wax nolosheeda qaali ku ah inaan qaato, waana sawirkaaga. Mac salaam Ismahaan.
Intee u socotaa Habboon? Ha bixin abaayo, wax kasta waa sameynaaye. Habboon. Habboon. Habboon.
Ismaan.
Habboon.
Aba Ismaan. Aba Ismaan kac.
Ducaale waa la hadlay. Soo adiga iguma qasbin inaan la hadlo.
Haye, anma kuu qasbo 30 sano isqabteen.
Walaale macaane, meeshaas sheekada ha geyni.
Ee adaa meeshaas geemayno baashe, ha ii bilaabayna marka hore.
Walaale, Ducaale maba ogaba Jamaal inuu guriga ka tagay.
Oo wuxuu u maleeyaa gurigu inuu u maamulayo miya?
Hadda waaga ku baryay.
Haye, muxuu dhahaa marka?
Anaa wacaayo, anaa la hadlaayo, waa raadinaya. Maxaa kale?
Maxaan ku weydiiyey? Maxaa Jamaal u wici weyse oo wardooni weyse?
Walaale macaane, horta wiilkayga Jamaal waa ku ceebeysanaa. Wiil sidaas u fiican ma wuxuu istaahilaa wixii dhacay?
Ma istaahilo wixii dhacay. Laakiin ani kula hadlaayaba ilmaha dhashay wiilka keliya ugu jeclaa Jamaal ah muugsan tahay.
Anigaba sidoo kale.
Ad ma jecel? Haddaad jeceshahay, Habboona u dhaafi lahayd inuu jeclaado.
Hooyo, Habboon.
Yaa maxaa Habboon ah?
Waxay ila noqotay maanta Habboon inaan soo arkay.
Ma aragtay mise waa kula noqotay? Kala saar warka.
Hooyo, maanta gabaraan soo arko Habboon oo inta taagan eh. Laakiin maaskiyaa u xirnaa. Maaskiga markay iska furtay, waxaa ogaaday inaysan Habboon ahayn.
Bal waxay noola imaanaysaa fiir walaale.
Habar yar, see tahay?
Fiican habar macaan.
Dhegeyso, adi warkaaga meel loo raaca ma leh.
Hooyo, Habboon walaashay waa u xiisay. Saas darteeda u malaynaa inaa dadku ugu khaldaayo.
Yaa walaashaa waa u xiisi kartaa, laakiin maaha qofka jidka maraaba inay Habboon kula ekaato. Waxaas waali waay.
Jamaal xitaa waa u sheegay maanta.
Hay, maxaa u sheegtay Jamaalna?
Gabar Habboon u eg inaan arkay.
Oo hooyo, Jamaal xaggee ku aragtay?
Ma arkin habar, WhatsApp-kaa kala hadlay.
Dhegeyso. Orod bax, waxaan cunno waxaa cabna noo keen bal. Sheekada dhan haysanaba waa naga qastabe. Bisinka.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Gabadha see tihiin?
Maasha Allah.
Gabadhaana maalmahan iga soo maqneeday haddaa aragteen.
Alla adeer, ma arkin, maxaa ku dhacay miskiinta?
Maalmahan ay guriga ka soo maqneed.
Aabo.